Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Wacyi TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warka waxaa ka mid ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland oo ka hadashay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono shaqaalaha ajnabiga ee kusoo qulqulaya deegaanada Puntland. Dhalinyarada ka shaqeysa dhismayaasha oo ka cabanaya shaqaalahaasi ajnabiga. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay aaska qubuuska. Saddex macalin oo wax ka dhigta jaamacadda Kanuusa ayaa ku geeriyooday, halka mid kalena uu ku dhaawacmay weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen Gaarisa. Dad ka barakacay falkaana ka qarxay dalka Filibiin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warka Wacyi TV. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Siciid Saakila. Daawadayaal, u diyaar garooba daawashada warka Wacyi TV.
Internetka shirkadda Somtel waxa uu kala baxaa laba qaybood oo kala ah: Shared waa internet aad ku isticmaali karto guryaha, xafiisyada shaqadoodu yar tahay, waana fiber optic, xawaarihiisu aad u sarreeyo, islamarkaasna qiimihiisu uu jaban yahay. Dedicated waa internet fiber optic ah, xawaarihiisuna oo aad u sarreeyo. Waxaa loo isticmaalaa xarumaha waaweyn sida xarumaha dowladda, kuwa ganacsiga, hay-adaha iyo goobaha waxbarashada. Internetkan waxa uu ku jaango'an yahay inta aad iibsatay, marnaba hoos ugama dhacayo inta aad iibsatay xawaare ahaan. Somtel, shirkadda shacabka.
Waa tahay daawadayaal, mar labaad kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii Wacyi TV oo faahfaahsan. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland ayaa waxay ka hadashay in tallaabo ay ka qaadi doonto shaqaalaha ajnabiga ee kusoo qulqulaya deegaanada Puntland. Waxaa warbixintan warka u diyaarisay Sucdi Cawiif.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, oo ka jawaabay cabashada dhalinyarada dhismaha ay ka qabaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee Puntland, ayaa sheegay inay mowqifka dowladda Puntland uu yahay in mudnaanta koowaad la siiyo dhalinyarada wadanka. Wuxuu hadalkiisa ku daray in dhalinyarada looga baahan yahay inay aqoontooda kordhiyaan si aan loogu baahan cid kale. Sababta ugu weyne wadanka loo keeno shaqaale ajaaniib ah ayuu ku sheegay inay tahay aqoonta iyo casriyadda uu sheegay inay dhalinta wadanku ay aada ugu hooseyso.
Haddii shaqaalaha la keensanayaa ay yihiin shaqaale uun, maxay tahay, maalintii la siinayo waxa qofka Soomaaliga uu ku shaqeeyo, ma bannaana mana fiicna in la keensado qof ajnebiya, maadaama shaqadaas ama qiimahaas qof Soomaaliga ku shaqayn karayo. Qodobka labaad, haddii aqoonta, maxay tahay, uu ku shaqaynayo qofka ajnebigii ama khibradda uu leeyahay ay tahay mid uu leeyahay qof reer Puntland ama qof Soomaaliya, ama aqoontaasi iyo khibraddaasi qof Soomaaliya uu ku shaqayn karo, uu qaban karayo, iyadana suuragal maaha in la keeno qof, maxay tahay, ajnebiya. Marka dowladda Puntland mowqifkeedu waxa weeye in mudnaanta koowaad uu leeyahay qofka reer Puntland iyo qofka Soomaaliga ahi, oo uu marka hore isagu kow, sida dastuurka Puntland uu qorayo, in qofka, maxay tahay, reer Puntland ama qofka Soomaaliga la siiyo muhiimadda. Mowqifka iyagana waa taas, taasun baanu ku celcelinay. Dadka dhismayaasha iyo ganacsatadana waxaanu kula talinaynaa amaanu ku waaninaynaa inay ka waantoobaan oo iska daayaan inay keensadaan dad ajnebiya, iyagoo qof Soomaaliya oo qiimahaas iyo aqoontaas bale inta la heli karo.
Shaqaalaha ajaaniibta ayaa sanadihii dambe kusoo badanaya gudaha Puntland, kuwaas oo aan inta badan wax sharci ah ku joogin gudaha deegaanada Puntland.
Dhalinyarada ka shaqeysa dhismayaasha ayaa waxay ka cabanayaan shaqaalaha ajnabiga ah ee qabanaya shaqada ay iyagu qaban lahaayeen. Waxaa warbixintan warkani u diyaariyey Yaxye Xasan Macalin.
Dhalinyarada ka shaqeysa dhismayaasha ee ku nool Garowe ayaa sheegay in ay shaqadii ay qaban jireen lagu wareejiyey shaqaale ajaanib ah, taasina dhaxalsiisay shaqo la'aan baahsan. Dhalinyaradan ayaa dowladda Puntland ka codsaday in ay wax ka qabato.
Axmed Ibraahim Nuur oo ku magac dheer Boqol Jirow, waxaan ahaa nin maanta jooga magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaana halkan ka sheegayaa ama aan ka caddaynayaa caqabadda maanta haysato shaqaalaha. Waxyaabaha haysta shaqaalaha ama dadka xoog xaraashka ah waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahda shaqayari iyo camal la'aan. Camal la'aantaasoo ay u sababaan dadka shirkadaha maanta keensaday oo ajaanibta keensaday, meelaha waxa ka keensaday.
Caqabad weynay nagu tahay, waayo xaaladdaanaan ku sugunnahay, halkaanaan joognaa, maalintii waan iska laabnaa. Anakoo farsamadii naqaano, wax walba naqaano, afkii isla naqaano, ayay anaga naga dulboodeen. Dad kaleentoo ajaanibay keysteen, dalka waxba aan ku lahayn. Dhaqaalihii dalka haddii anaka aan soo gelin lahayn, ileen 100,000 oo maanta aniga aan qaato, naagta qaadka gadda ama gabadha shaaha gaddaan u reebaya ani, laakiin asiga too qaato waxaa laga yaabaa Indiya ama Bangaladesh inuu u diro. Sidaa darteed anakayna arki waayeen, markaasay waxay doorbideen inay u doortaan dad dibidda ah, anakoo dad Soomaali wada ah oo Soomaali ah oo afkii naqaan oo walaalahooda ah. Marka saa darteed waxaan u sheegayaa meel walba ay joogaan dadka ajaanibta keystay iyo dadka oo ah, maxay dhahaan, oo keystay, in ay arrinkaa ay ka waantoobaan.
Dadkii shaqaalaha ahaa oo alyoomka raadinayay inay kala kulmaan dhibaato, oo ganacsatadeennii sharafta lahayd ay keento dad ajaanibah oo ay ka mid yihiin Bangaladesh iyo Etoobiyaan iyo dad nooc kale ah, oo run ahaantii dadkii muwaadinka ahaana ay ku waayaan halkaa xuquuqdoodii muwaadinnimo iyo shaqadii ay qaban lahaayeen. Waayo adduunkani waxaan arki jiray qofka muwaadinka wuxuu lahaan jiray xuquuq, waayo qof muwaadina hadduu yimaado qof ajnabi ah waxba ma aha, qofka muwaadinkaabaa mudan. Marka ganacsatadeenna waxaa ku boorinayaa in ay hoos u eegaan shaqaalaha yaryar oo u shaqaynaya dowladda. Xagga dowladda waxaan si codsi tixgelin iyo xushmad leh uga codsanayaa in ay hoos u eegaan dadkooda oo ay dadka muwaadiniinta ahmiyadda koowaad ay siiyaan.
Fundi baan ahay oo ka shaqaysto magaalada. Sida tan haddeer annaga macnaha aan arko shaqo la'aanta hadda maalmahan dambe, bilooyinkan dambe na soo idaarsaday, oo ka mid ah ninkii xoolo haystay iyo mase kii shirkadda haystay oo shaqaalaha oo loo shaqay jiray oo shaqadii gacanta uu geliyey ajnabigan oo ka imaada qurbaha oo laga keeno. 3 maalmood maalin haddaan shaqo helo, 3 maalmood waa baagamundaynaya. Wallaahi rafaad baan ka taagannahay shaqo la'aantana hayso aawadeeda. Waxaan sameyna garan mayno, riyadaas saas iskaga fadhinaa, shaqooyinkiina ajnabi baa la wareegay.
Marka waxaa sheegtay inay ajnabi la wareegay. Dowladda oo kale ma la sameysay, wasaaradda shaqada shaqaalaha?
Maya, dowladda meel aan annaga may middaa ma sameyna, mana arkin meel oo annaga haddeer aan ku dacwoono mase oo macnaha codsigeena aan ku gudbino, ma garata.
Marka dowladda kale caawsadina haddiina u gudbin oo kale dadka ajaanibta aan shaqooyinka la wareegeen?
Wax qarsanba ma leh walaale, wax walba waa la arkaa, waa loo jeedaa, ma fahante? Marka dee inaan iska taariibno mase in si bay noqonaysaa.
Miyaa la dhihi karin dadka caadiga ganacsatada ah ee dadkan ajaanibta u yeeranaya waxay ku xisheen yaro waa adiga way ka xikmad fiican yihiin?
May, xigmad waxa la yidhahda ma jirto. Annaga horta joornaati baan burinaa, joornaatigana sidiisaba ma waa wax iska go'on. Shaqo markii la yidhahda ajnabiga annaga ka shaqa badan oo kana shaqo fiican. Maanta 2 mitir buu ka shaqaynaya, anna 20 mitir baa joornaatigayga ku go'aa, ma garatay? Labadaa mitir mise 5 mitir oo nadiifa haddii say tahay, macnaha aniga lacagta qiimaha ayaga lagu siinaya lagu siiyo, inaan ka shaqo fiicanahay mooye, macnaha kama xumi, ma garatay?
Magacayga waa Ilyas Cali Cabdi. Waxaan ahay tubiista oo magaalada ka shaqeeya. Ajaanibkii magaalada naga qabsaday, tubooyinkii, dhagaxii, korontadii, wixii oo dhan ayagaa hal mar isla qabta, qandaraaska ayagaa hal mar qaata. Anigana rigada iska fadhinaa, meel xoog xaraash Allah iska fadhinaa, waxaan ku hayna male. Aswaacdii waa imaanaa, waan baxnaa, waa imaanaa, waa baxnaa, waxaan qabanayna ma laha. Marka dowladda waxaan codsanayaa inay xoogoo noo samayso meel oo aniga aan ka shaqaysano oo maskale xirfadeena aan ugu soo dhacsano, inay noo samayso dowladdan ka codsanayna oo dani hogaamiya. Marka waa mahadsantiin.
Yaxye Xasan Macalin, Wacyi TV, Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay aaska qaabuuskii dalka Cumaan. Waxaa warbixintan warka u diyaarisay Maymuun Cabdirisaaq.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray dalka Cumaan si uu uga qayb galo aaska Suldaan Qaabuus bin Saciid Al Saacid. Safarka madaxweynaha waxaa baahiyey madaxtooyada Soomaaliya. Suldaan Qaabuus bin Saciid oo ahaa boqorkii dalka Cumaan ayaa 11-kii bishan Janaayo ee sanadkan 2020-ka ku geeriyooday dalka Cumaan, isagoo ay da-diisu tahay 79 jir. Qaabuus ayaa afgembi aan dhig ku daadan xukunka markii hore ugala wareegay aabihii sanadku markuu ahaa 1970-kii. Haytham binu Tariiq Al Saciid Oo ay ilmaadeer ahaayeen Boqor Qabuus ayaa loo dhaariyey xilka saldanada Cumaan, waxaana uu hogaamin doonaa boqortooyada dalkaasi Cumaan. Maymuun Cabdirasaaq, Wacyi TV, Garowe.
Saddex macalin oo wax ka dhigta jaamacadda Kanuusa ayaa ku geeriyooday, halka hal macalin uu ku dhaawacmay weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadeen Gaarisa. Waxaa warbixintani diyaarisay Sucdi Cawiif.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in saddex macalin lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kamuthe ee duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Isuduwaha booliiska ee gobolka Waqooyi Bari, Paul Saw, oo warbaahinta u xaqiijiyay in weerarkaasi dhacay, ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan sida uu dhacay weerarkaas. Deegaanka Kamuthe ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxaa ka maqan isgaarsiinta kadib markii Al-Shabaab ay burburiyeen anteenooyinkii shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Weerarkan ka dhacay duleedka Gaarisa ayaa imaanaya toddobaad kadib markii afar arday oo Soomaali ah lagu dilay weerar ka dhacay iskuulka hoose ee Sareeda oo ku yaala degmada Dhadhaab. Sucdi Cawiif, Wacyi TV, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qodobadii caalamka ee warka Wacyi TV. Qodobada caalamka waxaa idoo soo jeedinaysa Maymuun Cabdirasaaq.
Aroortii hore ee saaka ayay foolkaano waxa ay ka qaraxday meel 70 kilomitir u jirta Manila. Foolkaanadaasi waxa ay sababtay in ay ku barakacaan 8000 oo ruux. Dowladda Filibiin waxa ay sheegtay in ay markaasi ku dadaalayso sidii loo badbaadin lahaa dadka ku nool goobta ay foolkaanadu ka bilaabatay, waxaana ay warbaahinta u sheegtay in mar waliba ay u taagan yihiin in la badbaadiyo dadkaasi.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay xubintii cayaaraha. Sucdi Cawiif ayaa inoo soo jeedinaysa.
Waa mahadsantahay Sagalay. Dhinaca markaynu aadno Sacuudi Carabiya iyo magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, xalay waxaa magaranaysaa ka dhacday ciyaar final ama ciyaar kama dambaysta, waa koobka Spanish Super Cup oo ay isku arkeen labada kooxood ee Real Madrid iyo Atletico Madrid oo hal magaalo ka dhisan. Sagale, ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 4-1, waa rigoorayaal, iyadoo waqtiga loogu talagalay ee 90-ka daqiiqo ay kusoo dhamaatay 0-0. Waqti kale ayaa loo baahday oo dheeri ah lagu daro. 0-0 ayay markaa iyaguna waqtigaa lagu daray isla dhaafi waayeen. Rigoorayaal ayaa loo baahday in la isla aado. Rigoorayaashiina waxaa markaasi ay ku dhamaatay 4-1, iyadoo goolka ugu dambeeyay oo magaranaysaa kooxdaas sida weyn ugu dabaaldegtay ee uu u dhaliyay kabtanka kooxda ee Ramos oo lambar 4 kooxda u qaata.
رونالدو، كريستيانو، هل تسمعني؟ هلو كريستيانو، هل تسمعني؟ لم يعد يجيب كريستيانو. أنا هنا من أجل ريال مدريد، أنا راموس وأنا قائد الميرينجي أمامك يا أوبلاك لإنقاذ أتلتيكو يا أوبلاك. راموس، ميرينجي جميل، ميرينجي جميل، الكابيتانو.
Sagale, dhinaca kale markaynu eegno waxyaabaha kale oo kulankaas laga qabto, waxa uu ahaa in xidigooda khadka dhex uga ciyaara ee Valverde uu seegi doono kulanka lugta, magaran waa kulanka adag ee kooxdiisu la ciyaari doonto kooxda Sevilla, oo wada ognahay kooxdaas inay aada u adag tahay. Waa kulan ka tirsan markaas horyaalka La Liga, taas oo ka dhigan in haddii tartanka Super Cupka, waa Supercopa de España, kaarka cas haddii lagu siiyo, in hal kulan oo ganaax oo maxalli ah aad markaa ku seegi doontid. Dhinaca Talyaaniga, kooxda Juventus ayaa si buuxda ula wareegtay horyaalka hogaanka dalkaasi ee Talyaaniga. Ciyaarta oo ma garanaysaa kadib guul ay ka gaareen aan dhehe kooxda Roma oo ka dhacay garoonka Stadio Olimpico. Ciyaarta oo mareysa 3 daqiiqo ayay markaasi Juventus dhaliyeen goolka koowaad, waxaana u dhaliyay daafaca Merih Demiral. Halkaa kuma ay joogsan Juventus, gool kale ayay dhashadeen, waxaana daqiiqada oo 10 mareysa markaan u dhaliyay Cristiano Ronaldo, taa oo ka dhigan goolkaasi xalay uu ka dhaliyay kooxda Roma inuu noqonayo markaasi ama isaga u noqonayso taariikh uu sameeyey kadib markii gool uu ka dhaliyay dhammaan kooxaha markaasi horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga tan ilaa markii uu kusoo biiray. Kooxda Roma ayaa markaan isagale iska soo gudday oo ciyaarta 1-2 ayay ka dhigeen, waxaana u dhaliyay xidigooda Diego Perotti, kaas oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Waxaa sidaa ku dhamaatay ciyaarta oo Juventus guul adag markaasi ay la hoyatay.
Islamarkaana wax weyn magaranaysa xalay u tiraysay, sidaasna ay ula wareegeen hogaanka horyaalka Talyaaniga. Intaan ka bixin wararka ciyaaraha ee magaranaysa, inta aanan ka bixin wararka ciyaaraha ee Wacyi TV, dhinaca suuqa kala iibsiga, Eriksen, waa Christian Eriksen, ayaa ogolaaday heshiis 4 sano ah oo ugu biiri doono kooxda Inter Milan ee Talyaaniga ka dhisan, xilli labada kooxood ee Inter iyo Tottenham ay wada hadallo ugu jiraan in markaa laacibka la isdhaafsado, sida ay qoreyso jasiirad jariirada La Gazzetta dello Sport. Barcelona ayaa iyana dhinaceeda la xiriiray tababarihii hore ee kooxda Tottenham ee Pochettino si wada markaas ay ugu bedelaan tababare Ernesto Valverde, sida ay qoreyso Catalan Radio. Dhinaca Ingiriiska, kooxda Chelsea ayaa iyaduna dalab rasmi ah waxay ka gudbisay daafaca uga ciyaara kooxda Brighton ee Lewis Dunk, xilli ay kooxdiisu ay ku qiimeeyeen 50 milyan oo lacag ah, sida ay qoreyso markaasi Times.
Aad baad u mahadsan tahay, Sucdiya, iyo wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha aada nala socodsiinaysay. Waa tahay daawadayaal, aad bay umahadsan tahay Sucdi oo idila socodsiinaysay wararkii cayaaraha ee u dambeeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii Wacyi TV oo aad ka daawanayseen. Tan iyo warkani warxiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.